Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta magaalada Hargeysa. Waxaan idinka raali gelinayaa haddii daqiiqado kooban barnaamijka uu dib idinka dhacay, innaga oo si toosa barnaamijka u gudageli doono. Sidii caadada inoo ahaydna aynu ku furano ducadii aynu barnaamijka ku furan jiray ee intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteena bad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebay nagu galladay inaynu ka mahad celino, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay nagu adoonsaday. Intaa haddii aynu kaga nimaadno furitaanka barnaamijka, waxaynu caawa kaga hadli doonaa barnaamijkan guud ahaan oo aynu si guud ugu soo qaadan doonaa ilkaha iyo caafimaadintooda iyo sida loola tacaalo. Waxaynu si gaara isu dul taagi doonaa, in badan baa daawadayaal waxa aad maqashaan ama aad aragtaanba iyada oo la leeyahay ilkaha haddii ay xanuunka yareyn waayaan ama ay soo noqnoqdaan dhibaatooyinka ilkaha, gaar ahaana weliba gowsaha aan idhaahne, in laga saarayo xidid. Xididkan haddaba iliga laga saarayaa muxuu yahay? Halkuu ka yimaadaa? Muxuu iliga u qabtaa? Haddii laga saaro maxaa mushkilad ka iman kara? Habdhiska dareenwadka ee kale ee aan laba xidhiidhin ilkaha iyaga wax dhaawacyaa ma gaadhsiin karaa? Waxa kale oo aynu wax kaga ogaan doonaa barnaamijkan sidoo kale dawa qaadashada cadayga oo iyada lafteeda aynu wax iska odhan doono. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo loo garan og yahay ama loo yaqaano Doctor Ciro. Waa guddoomiyaha iyo sidoo kale mulkiilaha xarumaha caafimaadka gaarka ah ee Cigaal Dental Clinic ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Sidoo kale waa howlwadeen ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, isaga oo cisbitaalada adeegyada dowladda ee caafimaadka lagu bixiyo intooda badan wax ka aas aasay qeybaha ilkaha, kana howlgala ilaa iminka, isaga oo si gaarana cisbitaalada Cigaal Dental Clinic ee uga howlgala. Dhakhtarku waxa uu horey noogala qeyb qaatay barnaamijyo kala duwan oo fara badan, islamarkaana waxa uu ka mid yahay dadka ehelka u ah barnaamijkan ee tala iyo tusaaleba la garab jooga xiliyada uu marti qaado barnaamijka caafimaadka ee Telefishinka Qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysana sida tooskaa usoo ajiiba. Maxamuud, kusoo dhawow mar kale barnaamijkii caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmedow, adiga iyo bahda Radio Hargeysaba waan salaamayaa.
Iyo telefishinka qarankaba.
Iyo telefishinka qarankana waan idin mahad celinaya.
Way, waad mahadsan tahay adiguna sidaad waktigaaga noogu soo hurtay aad bulshadaada halkan fariimo caafimaad oo nafahooda toos u khuseeya aad halkan ugaga gudbiso, islamarkaana uga hoga tusaaleyso. Sidii hordhaca barnaamijka, Maxamuudow, aynu kusoo qaadanay, waxaanu maqalaa had iyo jeer ilkuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha haddii ay danqadaan ama xanuun keenaan ama caabuq ku yimaado nolosha qofka aadka u saameeya ee arbusha ee uu shaqadiisa iyo ka wadan kari waayo ee uu ka seexan kari waayo. Aqoonta ilkuhu dadka ku xeesha dheer ayaa waxay sheegaan in mararka qaar xalku uu gaadho in ilkaha qaar ka mid a haddii ay soo noqnoqoto ciladaasi laga saaro xididada, iyadoo mushkiladaha kale ilkahana barnaamijka aynu wax kaga soo qaadan doono. Bal horta marka hore xididkani wuxuu qabto iyo sida looga saarayo iyo waxaan doonayna inaad aqoon guud naga siiso aniga iyo daawadayaashaba.
Axmedow, horta erey bixinta xidid dilista kolley anigu waxaan u arkaa inay erey bixin yaro khaldan tahay. Oo dee caafimaadku waxba ma dilaan, waxbay daweeyaan. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa root canal treatment, oo macnaheedu yahay dhuuxii ama qotadii iliga daaweynteedii. Marka hore waxaynu dib ugu yaro noqonaynaa, inagoo raacaynaba erey bixinta ay dadkan Soomaalidu imika isticmaalaan. Horta maxaa loo dilayaa xididkan? Waa maxay sababta xilligan loo dilaya? Anigii adigu waxaanu leenahay sida caadiga 32 Ilkood ayaan leenahay.
ilkood.
Mid walibana wuxuu leeyahay xidid keliya. Qaarkood waxay leeyihiin laba, qaarkood waxay leeyihiin saddex, qaarkood waxaabay leeyihiin afar.
Waa ilig kasta?
Macnaha ilkaha qaarkood waxay leeyihiin dhuux qura oo macnaha xidid keliya leh. Qaarkood laba, qaarkood saddex, qaarkoodna afar ayay leeyihiin.
Marka sababta gaadhsiinaysa in xidid xididada ka mida laga saaro dhuuxa iliga waa inaynu marka hore ka fikirayno, ogaano. Iligaygu markuu caadiga yahay ama uu kaagu caadiga yahay, uma baahnayn dee laga dilo dhuux. Saddex lakab oo kala sarreeya Ayuu ilig kastaa leeyahay.
ayuu leeyahay.
Marka lakabka ugu sarreeya uu dhaawac gaadho, sida caadiga uma baahnaado in xidid laga dilo. Marka suuskuu kusii socdo, lakabka labaad uu gaadho, still weli rajo badan buu leeyahay inaan iligaa dhuuxiisa la taaban. Markuu lakabka saddexaad uu gaadho, halkaas wuxuu ku gaadhayaa dhuuxii iliga. Marka dhuuxa iliga oo qotada iliga ah, inta badan aan ahayn intan iliga inoo muuqata ee ah inta ciridka hoostiisa ku jirta, waxaa halkaa loogu tegayaa xidid dhiig oo nafaqa siiya iliga. Waxaa kaloo loogu tegayaa xididka dareenka oo inta badan ka ay dadweynuhu leeyihiin waxa weeyaan in ay leeyihin waxbaa laga dilaya. Sawirka halkaa ka muuqda aynu kulligan wada aragno, saddexda sawir ee sare markaynu eegno, iliga bidixda xigaa wax uu caafimaad qabaa. Wax dhibaato ah oo qabaa ma jirto. Iliga halka dhexe ku jira waxaad aragtaa in lakabka sare uu dalool yeeshay oo uu madoobaaday oo uu suus yeeshay, isla markaana suuskii uu hoos u sii socdo. Inta ka kalarka duwan ee dhuuban ee qotimada ku dhex jirta ee ka bilaabmaysa halkaa madowga hoostiisa ayaa ah inta dareenka iyo dhiigga iyo xididadu ay ku jiraan. Sawirka saddexaad waxaad aragtaa ee ugu xiga dhinaca midigta, waxaad aragtaa inuu daloolka uu leeyahay uu dhaafay saddexdii lakab ee markii dhawitaan sheegaya. Intaasoo dhan markuu dhaafay, dabeedna xagga xididka hoostiisa oo ah halka ay dareemadu ka soo galaan oo qotimada iliga, halkaas ayaa waxaa ku ururaya dheecaan ama wax caabaq oo iliga u keenaya.
Waa meesha bukaanku markaa.
Waa meesha inta badan uu bukaanka iyo waxaan oo dham ay ka xanuunkan faraha badan leh uu ka imanayo, waayo markan ugu horeysaba uu gaadho suuskii ama daloolkii uu gaadho lakabka saddexaad oo ah pulp loo yaqaano ama meesha ay xididada iyo neefyadu isugu yimaadaan, ayuu xanuunkan ugu badanee qofku aanu adkeysan karayni uu gaadhaya, uu caabaq ku bilaabmaya. Marka haddana iliga dushiisa oo keliya maaha daloolku. Mararka qaarkood adigoon ilkahaaga sare mid qura aan arkaynin inuu dalool leeyahay, sida sawirka hoose ka muuqata, ayaa hadday doonaan labada gows ama labada ilig halkay iskaga dhexda iskaga haystaan oo aan iligaagan dusha aadan ka arkayn, dhinacana aadan ka arkayn, ayuu dalool yar ku samaynaya. Suuska daloolkii uu sameeyey oo ah dhinaca bidixda xiga, haddana ka labaad waxaad arkaysaa inuu halkiis uu ka sare xagga sare ka soo galay daloolka, uu kan dhinaca dhexe ka galay, uu qotadii halkaa ka gaadhay.
uu imika ku
Isla markaana sawirka midigta xiga wuxuu muujinayaa in dhinaca daloolkii ka galay uu ilaa iyo dhuuxii hoose gaadhay oo weliba xididkii hoose gaadhay. Marka qaybtan hoose iliga dushiisa way caddahay oo ma aragtid adigu.
Laakiin wuu jiraa.
Laakiin iligii wuu jiraa, dhuuxii baa daloola, waxa uu gaadhay xididkii, dabeedna caabaqii weli wuu socdaa. Caabaqii weli wuu socdaa ha. Marka saddex labadan sawire kale labadubana waxay muujinayaan ilko ka duwan kuwii hore oo maaragtay siyaabaha uu dee suuskuu galay, oo iligii hore aynu arkaynay goos buu ahaa. Iligan hoose aynu arkaynaa xagga sawirka qaybta hoose ku jiraana isaguna waa mici. Dabeedna isaga laftiisa systemkii uu kii hore u galay ayuunbuu u galay.
Ayuu galay.
Haddaba markaynu xididkii ka hadlayno, aynu xidid dilis ka hadlayno, waxaynu xidid dilistii ku sawirkan iminka xagga sare saaran waa ilig dhab ah. Kuwii hore sawir gacmeed bay ahaayeen, laakiin iligani waa ilig dhab ah. Iligan dhexdaa laga kala jeexay. Koonaha midigta xiga dalool yar baa ku yaalla. Daloolkaa yari wuxuu sababayaa in macnaha Uu halkaas uu iligu dareenkiisu ka soo gaadhayo, uu halkaa ka soo gaadho oo dabeedna uu halkaa ka bilaabo inuu dabeedna oo suuskii halkaa ka galo, xanuunkii halkaa ka bilaabmo, qofkii uu adkeysan kari waayo. Marka dhakhtarkii muxuu samaynayaa markuu intaa gaadho? Dhakhtarku wuxuu samaynayaa, wuxuu raadinayaa inuu dabeedna ka daba tago caabaqii meeshii uu joogay.
Halkii wax yaaleen.
Halkii waxyaaleen loogu tago. Dabeedna sida sawir gacmeedkaa bidixda kuu muuqata, dhakhtarkii wuu suuxinayaa qofkii. Markuu suuxiyo, qofkao dhan lama suuxinaya. Macnaheeda suuxinta waxa weye iligaasun baa la suuxinayaa ama ilkahaasun baa la suuxinayaa. Dabeedna markaa waxaa la bilaabayaa wixii madoobaaye keenay suuska ahaa In laga soo fuqo.
Ee laga soo foqay.
Halkaa marka la marayo, oo sida caadigaaba waxaan ay dadku u yaqaanaan in xidid la dilayo, macnaha already meeshan waxaan laga soo gurayaa ama wasakdan laga soo gurayaa ama xididkan laga soo gurayaa, ma aha already meel nool oo maaragtay xidid dhintay ayaa inta badan dee laga soo guraa wasakdii ama caabaqii, wixii caabaqa keenayay qofka. Marka dee terminologyga ama erey bixinta ay dadku ula baxeen ayaa xididka dilis ah, oo ma waxay ku odhan xididkii baa iligii laga dilayaa, ama qofkii si uu u fahmo ayaa loogu sheegayaa in Si yaroo dhow oo xididkii baa lagaa dilayaa baa la odhanayaa.
Si yaroo dhow.
Marka biraha yaree dhudhuban ayaa halkii infectionku joogay dhulka hoose ahayd, xididka hoostiisa Loogu tegayaa, wixii baa laga soo fuqayaa.
loogu tegaya.
Deedna marka la arko inay wixii nadiif yihiin, caabaq aanu ka soo baxaynin, ayaa dabeedna wax oo dawooyin baa lagu nadiifinaya mar walba. Maaha biraha yaroo keliya, sanshano badan ama dhowr jeer baa qofka soo noqnoqonaya, laga wada nadiifinaya. Marka intaa la dhameeyo, meeshii iyadoo maran laga tegi maayo oo maaragtay dhuuxii lagama tegayo, oo waxaa la samaynayaa dhuuxii ama meeshii xididka laga saaray waxaa laga buuxinayaa wax xididka loogu talagalay meeshii xididka laga saaray in lagu buuxiyo, oo qotooyinkii iliga laga buuxiyo. Sida sawirka sare kaaga muuqata, qaybta dhexe, dhuuxii waa lasoo buuxiyey aanu xididka ka saaray. Xaawaqii hoosena kama muuqdo. Dabeedna waa la buuxinayaa. Intaa marka la buuxiyo, iliga intiisii sarena ee burburka ahaydna iyana waa la buuxinayaa. Qaybta sawirka hoose ka muuqata processkii oo dhan weeye. Macnaha iliga bidixda xigaa waa iligii suuska ku bilaabmay, waa iligii caabaqa yeeshay. Ka ku xigaa waxa weeyaan xaaladii labaad ee uu marayay oo maaragtay caabaqii baa kusii kordhay. Xaaladda saddexaad waxa weeyaan markii iminka laga bilaabay in laga guro oo maaragtay xididkii wixii laga guro, xaggiisii dhexe la baneeyo. Dhinaca midigta xigaana waa iligiyo sidiisii lagu soo celiyey, laakiin dhuuxa ku jira dhuuxii rabbaaniga ahaa aanu ahayn, dareenna aanu lahayn. Markuu halkaa marayo dareen ma laha.
Waaya. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo haddaba, markan xili intan oo dhamme ay qabsoonte ee meeshii lasoo nadiifiye, xididkii wixii la dilaya ama la dhammaystiro, iligaasi dib ima xanuunaya miya?
Sida caadiga ah iliga laftiisu dareen ma laha, oo maaragtay iligaasi haddaad kuleyl saarto, kuleylka sida caadiga ah ma dareemayo.
Oo markan dee howlgalka laga sameeyo sooma?
Marka howlgalkan lagu sameeyo ee dee iliga dhuuxiisii la bedelay, aynu odhan karno waa la bedelay, iliga Qotadiisii waa la bedelay.
Ma noola markaa. Ma noola.
Macnaha iligani nolol caadi ah oo dareen leh ma laha, laakiin waa ilig shaqaynaya oo normal ah oo caadi ah oo ilkaha kale kala mid ah.
Oo aan garaacii dee mararka qaar saqda dhexe ku toosinayay hadduu ku bukoon jiray?
Haddii iligaas maaragtay dee cudur kale oo ciridkii ku dhaco oo dee dhuuxa iliga laftiisa dhaafsiisano, iliga hareerihiisa iyo meeshan uu iligu ku jiro ama cudur kale oo ciridkii ku dhaco, wuu ku xanuuni karaa. Laakiin ilig ahaan sida caadiga ah, haddii daaweyntiisii ay dhammaatay oo macnaha si fiican loo daweeyey, iligaasi inta badan ma keeno xanuun, ma keeno. Waxaa dhici karta mararka qaarkood iyadoo iligii si fiican loo daweeyey, dhuuxiisii oo dhan lasoo daweeyey, in sida caadiga ah dhuuxu waa toos ama qalooc yar baa ku jira oo marka la buuxiyo, laakiin mararka qaarkood wuxuu sameeyaa laamo yar yar oo dhinacyada ah, macnaha sidaas aan verticalka ahayn laakiin horizontal ah, oo aan ama irbadi geli karin Ama wax kala geli karin. Kuwayowgaas haddii mararka qaarkood ay ilkahaas qaarkood leeyihiin, iliga la daweynaya uu leeyahay, oo ay suuragal noqon weydo ama aan la arki karinba oo maaragtay meelaha infection ku hadho, sometimes way dhacdaa iliga xataa la buuxiyey inuu keeno pain yeesho. Sidoo kalena iligan marka la daweeyo ee la buuxiyo, waxaa suuragala mararka qaarkood inaha hore in still uu pain yeelan karo, laakiin sida caadigaa dareen ma laha.
Way waxaa kalood ka warantaa habdhiskii dareenwadka ee caadiga ahaa ee qofka marka laga tago ilkihii, miyay wax kale oo dhibaataa gaadhsiin karaysaa marka xididkan laga dilayo qofka?
Sida caadigaa waxaan leenahay neerfayaasha ama dareen wadayaasha afka, gaar ahaan ilkaha, waxay ka soo unkamaan meel agagaarka dhegta ah, iyagoo u kala baxaa saddex qaybood oo waaweyn. Xidid weyn oo ka midi wuxuu soo galaa daanka hoose, ka kalena wuxuu soo galaa daanka sare, ka saddexaadna wuxuu aadaa xagga iyo isha korkeeda iyo hoosteeda. Marka inta ugu badan iliga caadiga ah dhuuxka dilka lagu sameeyaa dhibaato badan uma geysto ama maba geystaba, oo maaragtay maba geysto. Marka laga reebo mararka qaarkood marka ilkaha hoose ama daanka hoose la suuxiyo, way dhici kartaa waxyaabaha qaarkood in meelaha qaarkood dareen ka tago oo temporary. Sida caadiga ah way dhacdaa marar badan, laakiin wax inta badan dhaca ma aha.
Oo yani temporary waxaad ula jeedaa maaha wax joogto ah oo sidaa qofkii ma ahaanaya, laakiin
Tusaale ahaan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in still qayb yaroo ka mid a ay ayaamaha hore ay weli buroburo ku ahaato oo Weliba ma dhacdo marar walba.
Kabuubyaadka. Waana xilliga suuxinta.
Waa waqtiyada ma xilliga suuxinta kadib. Xilliga suuxinta already qofki waa suuxsan yahay, 2 saacadood meelahaasay qaadataa isku celcelis. Laakiin marka qofka gurigii tago oo hadduu doono week oo dhan ba waa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ay yeelato.
Sidii waxay suuxdintii ku jirto sii ahaado.
Ha, still weli sidii wax suuxin Waxa dhacda mararka qaarkood, laakiin iyaduna oo dee dhowrkii milyan milyankiiba qof markuu dhacda in dareen ka tago oo maaragtay inaha la suuxiyey uu dareen ka tago.
Oo dhulku soo
Laakiin sida caadiga ama maaha waa wax naadir ah.
Wax aad u yar oo naadir.
Laakiin guud ahaan suuxdinta yar ee ilkaha qofka laga suuxiyo ama xididka keliya laga dilo, inta badan dhibaato kaloo saayida qofka kuma geystaan.
Ma wax aqoon ahaan ay duruufi kalifi kartaa markaa xididka in iliga laga dilo, mise waa wax doorashada qofka ama dhakhtarka ku xidhan?
Kuma wax qof doorashada qofka kuma xidhna. Oo waxa weeyaan ilig nooloo caafimaad qabo oo ii shaqaynaya intaan dhakhtar u imaado ma odhan karaniyo iliga xididka iga dil. Marka uu qofka dhakhtarka u yimaadana, dhakhtarku iskama doonto. Waxaa jira dhakhtarku qofka wuxuu weydiiyaa sababta uu qofku iligan u rabo in loo daweeyo ama xanuunka sababta keentayba qofka ii keentay. Markaa sababtii qofkii wuu ii sheekeynaya, wuu ii sheegaya, waxaanu dhibaato igu hayaa, kulayl buu igu dhimaa, qabow Habeenkii kama seexdo.
Waa xal marka.
Dee wixii isagu dhibaatadii meesha keentay buu ka sheekeynaya. Intaa waxaa ii xigaysa inaan anigu arko oo calaamado kaloo saayida ka doono.
ku go-aan qaato,
Haddaan u baahdana inaan sawir u diro si ay isu yeeshaan calaamadihii qofku ii sheegay, kuwii maaragtay aan anigu ku gartay iyo kuwii sawirku. Saddexdaas inta badan markays yeeshaan ayaan dabeedna ku go-aan qaadanaya inaan qofkan xididkan ka dilo ama xididka ka daweeyo ama aan ka daayo oo aan u baahnayn. Marka waa xal doorasho dhakhtareedna oo iska ah, kuma xidhna.
Ama qofka ku xidhan.
Kumana xidhnaa mid qofka ku xidhan maaha.
Waana garanaya.
Laakiin waxa caado ah intuu qof ku yimaado uu ku idhahdo ilig baa xanuunaya ee xididkun iga dil, taasina xal ma aha. Maaragtay qofkii haddii aanu iligii daweyneynin, macnaheedu in xididka irbad la geliyo laga dilo xal ma aha. Maaragtay inuu xanuun kale sii geeyo, waayo xanuunku ma hadhaayo haddii qofka intaa xididka laga dilo uun la sii daayo. Marka taasina way dhacdaa marar badan oo waxyaabaha qaarkood inta qof ku yimaadaaba ku odhanayaan xididka iga dilo, iska keysida.
xididka iga dilo, nabadgelya Markaa.
Dabeedna munaasabada asaan ku munaasabada odhanaysaa niyo sidaasi ma aha, laba mid yaal, ama iliga dawee dee ama iska daa.
Way, waa sababtan ku weydiinaya. Waayahay, aynu ka tagna haddaba markan xididka. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin Xilliga ilka buuxinta inay dhici karto ilkaha qaar inaan la buuxin karinba, gews dambeedada hoose oo kale. Arrintaa cilmi ahaan maxaa ka jira?
Axmedow, horta gows dambeedyadu waxay ku jiraan meel aada u cidhiidhi oo dambe, oo dee oo aadba waad garan kartaa halkaa ugu dambeysa iliga, ilkaha ugu dambeysa.
Iyo dee gacanta gaari karta iyo afkii qofkii intuu
iyo gacanta gaadhaysa iyo aragtida iyo waxa oo dhan. Sida caadiga ah, ilkaha marka ay si toosa ah oo maaragtay u wada siman yihiin, oo qofka saddexdiisa iligba ay sidaa, saddex gawsa dambeba ay sidaa u taagan yihiin oo maaragtay ay dee toosan yihiin, aniga waxay la quman hadduu suus yeesho iligii in la buuxiyo oo la hagaajiyo. Waxaa dhacda marar badan, weliba gaar ahaan gawsaha hoose iyo qaar ka mida kuwa sare, in jihadii caadiga ahayd ay u kori lahaayeen aanay usoo korin, oo ama iliga dambe ay sidaa u haystaan, ama ay si kale u fooraraan, ama ay dhinacan u qalloocdaan, ama ay dhinaca kale usoo qalloocdaan. Dabeedna ha ay sababto halkaa iliga kale ka haystaan inay dabeedna halkaa wasakda iyo waxaan oo dhan ku ururaan, oo aanay suuragal ahayn in iligan xataa haddii la is yidhaahdo dib ha loo buuxiyo isticmaal badan aanu lahayn. Markaana marka sawirka laga qaado qofka waa la arkayaa, waxa lagula taliyaa in laga saaro.
Way su-aal kalaan doonaya inaan ku weydiiyo. Dhakhaatiirta ilkaha iyo qoyska xataa marka lasoo gaadho waalidka oo kale, waxay aad iyo aad ubadkoo kale ugu canaantaan ilkaha inaan la findhicilin oon qoryo la gelinin. Dhakhaatiirta laftoodu way uga digaan dadka. Saasay tahay, waxaa jirta findhicilo daweysan oo la isticmaalo oo la geliyo. Findhicilkii dee ama geedka laga jabsanayay ama qodaxda ahaa ama qofka qayilaya oo dee jaadkiisa ka jabsanaya ama iyo kan kale ee dadkii ku dhiirigelinaysaan, maxay kala duwan yihiin? Maan la iska findhicilin karin mar walba?
Axmed, waxbay ku kala duwan yihiin sida caadiga ah. Horta marka ilkaha wax dhex galaan, waa muhiim in ilkaha dhexda waxay ku dhex wax dhex galay laga saara Oo dee waxaas laga soo saaro meeshaas.
oo la findhicilo.
Waayo haddii ay wax kaa galaan oo aad caawa ku seexato oo wixii ay kasoo bixi kari waayaan oo ay berri kugu gaadhaan oo ay saa dambe kugu gaadhaan, wixii iyagoo meeshii ku dhex jiraan, ciridkii caabuq bay ku samaynayaan. Marka ciridkii caabuq ku sameeyaan, dabeedna halkaa waxaa ka bilaabmaya in ciridkii iyo iliga dhexdoodii oo dee caabuq yeeshaan oo maaragtay oo cirid xanuun kale kugu bilaabmo. Waxaa jira yani saa labada faroodba ka dhigo, labada ilig markay saa isugu beegayaen, Axmedow, saa isu haystaan, halkaa hoose haddaan idhaahdo ama halkaasi, inta badan cirid baa ka buuxa. Ciridkaa yar waa saddex xagal oo kale.
Uu madax dhuuban yahay.
Ha, waa dhuuban yahay. Saddex xagalkaa yar markaad findhicil gamuuran ya oo Aad saa u dhex geliso, wuxuu samaynayaa dee Intii sare wuu riixaya, hoos buu u riixaya.
Aan af dhuubnayn. Inuu kurka jaraa laga yaabo.
Maaragtay, way banaanaanaysaa meeshii. Markaad weliba lasii raacdo, aad habeen walba markaad qaadka kasoo kaco ama aad intii gashayna kasii gurto, dee wuu sii hoos buu usii dhacaya. Marka inkastoo aanay badnayn, waxaa jira findhicilo gaarahoo loogu talagalay in ilkaa lagu cadayo oo saddex xagal u samaysan, sida saddex xagalka oo kale. Way dhuuban yahay caaradooda, saddex xagal oo kale u samaysantay. Marka kuwaas markaad geliso, ciridkii hoose uguma riixaysa iligiida, waxaad isku dayeysaa. Waxaa kaloo jirta meelaha ilku adagyihin dun la isticmaalo oo maaragtay ilkaha dhexdooda meelaha adag xataa qunyar ka soo saaraya, oo weliba qaarkood, qaarna waa duno, waa la goosanaya, dabeedna adaa gacanta ku samaynaya. Qaarna waa ready made oo iyagoo bahal yaroo caynkaasoo kale bay leeyihin, qoyar maad saa gelinaysaa, uga saaraysaa, gelinaysaa, uga saaraysaa.
Iyadoo hadday ciridkii ku dhacda ka war?
Dhinaca iyadoo wax badan yeeli mayso, dee waxba ma goynayso. Labadii ilig dhexdooda ma gashay, asaa ma tidhi, waxay ka soo saaraysaa wax yaray ku dhex jira bay meesha ka qaadaysaa, ka caawinaysaa. Dhinaca dambena waxay ku leedahay meel yaroo qalloocan sida caadiga ah oo iyadana aad wax kaga soo saari karayso. Marka findhicilkaasi dee faa'iidana wuu leeyahay, khasaarena wuu leeyahay, laakiin mar walba isticmaalka qofka ayay ku xidhan.
ayay ku
Sidoo kale cadayga isticmaalkiisa ayaa isaguna faa'iidii khasaaraba leh. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu shan jeer maalintii cadayo, laakiin uu si khalada u cadayo hadduu doono.
Sidee baa saxa?
Marka maadaama aan si inuu ciridkaba iska gooyaa suuragal ama ciridkiisa hoos u dhigo isagu, Macnaha hadduu saa yidhaahdo, maaragtay, inta dee cadayga soo qaadato jeebka iskaga jira, dabeedna aad saa tidhaahdo Kor iyo hoos oo cadaydo, ciridka sarena kor buu ku tegaya, ka hoosena hoos buu ku tegaya.
kor iyo hoos. Kan kalena?
Dee adig baa dhaawacii geystay.
Marka waana sana.
Ama mararka qaarkeed haddaad xoog ugu xoqdo waa iligiisaad xoog ugu xoqaysa halkan ciridka iyo iliga dhexdooda, waxaa laga yaabaa inay yeelato meel godan oo dabeedna hadduu doono iliga hadhowta u sahlaysa in suus ku salama.
Markaa sanaa la odhanayaa Saa saxdii.
Siyaabo mar cashar dambe aan ku qaadanay.
Waayahay. Arrinta kale in doonaya inaan ku weydiiyo, intaanan horta su-aasha u gudbin, waxaan jeclahay inaan u cudur daaro daawadayaasha telefishinka, gaar ahaan qeybtii daawadayaasha telefishinka ee telefoonada, inaanay noo suurtagal ahayn cilad ku jirta adeega isgaadhsiinta ee telefoonada dartood. Aad iyo aad baan uga xumahay inaan taba kaalintiina. Waxaanan insha Allahu ballan qaadayaa in toddobaadka dambe sidii caadada inoo ahayd aad kaga qayb qaadan doontaan kaalintiinii. Aad iyo aad baan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka raali gelinayaa inaanay ciladaasi inoo saamaxaynin, daawadayaal, inaad su-aalihiini dhakhtarka soo weydiisaan. Aan u gudba su-aasha kale ee dawada lagu cadaydo. Dad badan baa aaminsan in prescription ama yani ogolaansho dhakhtar lagu qaato sida dawooyinka kale. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin in dukaanka farmasiga meeshay taallaba laga iibsan karo, qof kastaana uu tu walba ku cadayn karo. Arrintaa maxaad ka odhanaysaa?
Horta dawooyinka cadayga oo dhan waxa loo sameeyey in lagu cadaydo.
Si guud.
Si guud.
Waay.
Dawo walibana kolley waxaa ku jira maadadii loogu talagalay inay ilkaha nadiifiso. Oo maaragtay waa lagu cadayan karaa. Waxaa soo hadhay dawooyin gaara oo lagu cadaydo, oo tusaale ahaan mid waliba ay wax gaara, shaqo gaara ay u badan tahay, iyadoo shaqadii hore nadiifintaana qabanaysa. Tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano, haddii imika ilkahaagu ay saliyo leeyihin oo maaragtay aada saliiliyoonayso, oo Colgate caadiga ahee dadku ay ku wada cadaydaan ay inta badan yaqaanaan, waxaa laga yaabaa inaanay saliliyada ka biinin. Oo dabeedna tusaale ahaan Sensodyne ta la yidhaahdo oo kale, oo loogu talagalay maaragtay in dadka ilkahooda ay saliiliyoonayaan oo kale, qofku markuu taa ku cadaydo dabeedna ay saliliyadii ka biiso. Waxa kaloo dhici karta in qofka ciridku xanuunayo, tusaale ahaan ciridkii baa dhiigay, oo dee Colgate waxa laga yaabaa inaanay dhiiggii ka yaraynin, oo maaragtay oo aanay oo qofkii iyadoo nadiifinaysa haddana isla markaaba aanu ciridkii aanay shaqo badan oo kale aanay ka qaban. Lakin waxaa laga yaabaa tusaale ahaan Parodontax-ka la yidhahdo oo kale inay ciridkii healing ku samayso oo maaragtay ay ciridkii ka caawiso. Marka waa Colgateduna waa dee mid guud, kuwa yowgan gaargaarka ahina mid waliba waxay u asaangaraysan tahay wax gaara, iyadoo haddana isla markaana nadaafadii.
Carruurtoo kale iyo laakiin qiyaaso gaara iyaga ugu.
Hayo, waxaa caruuraha waxaa loogu talagalay dawooyin gaar ah oo loogu cadayo, oo maaragtay maadooyinkan baa dee ku kala duwan, oo caruurta qaar baa loogu talagalay aan haah badan lahayn tusaale ahaan, oo ilmaha yari aanu markiiba diidi karaynin, isla markaana aan wax kaloo dhibaataa u geysanaynin. Oo tusaale ahaan ilaa 2 jirka waxaa loogu talagalay dawo gaaroo loo cadayo, 2 ilaa 6 mid gaaroo loo cadayo, 6 ilaa 12 ama 7 ilaa 12. Inkastoo dadka qaarkood su-aalaha qaarkood mararka qaarkood aada la kulmaysa waxa weyaan, carruurta yar ma loo cadayi karaa? Maaragtay waa muhiim ilmaha yar marka labada iliga yar u horeeya usoo baxaan inaad u cadaydo, Markuu 4 yeesho inaad u cadaydo, markuu inta kale usoo baxdana inaad u cadaydo.
Loo bilaabo. Way. Waxaa kaloo jeclahay inaan ku weydiiyo, Maxamedow, had iyo jeer bulshadu waxay ka cawdaan midabka ilkaha oo isbedela marka laga yimaado xanuunada ilkaha ku dhacaya. Arrintaasi dabadeetana waxay keentaa in bahdiina caafimaadka, gaar ahaan weliba khubradiina ilkuhu, aad dadka kula talisaan in ilkaha la maydho. Ama waktiga oo dadkii ku yar ha noqoto, ama dhakhtaradii oon la wada tegi karayn ha noqoto, ama sabab kastaaba ha keentee, ma suurto gasho in inta badan ilka maydhis laydinku yimaado. Dadka qaar baaba waxay aaminsan yihiin inay dhaawac ilkaha gaadhsiin karto oo dheehoodan sare ee caadiga ah haddii laga qaado deetana saliidyo joogta ay wax noocaas ay ku dhacayaan. Miyay jiraan dadka imika ku daawanaya dawooyinkaa qaar ka mid ahoo ilkaha midabkoodii kusoo celinaya oo si fudud iyagoon idiin imanba ay dukaanada uga iibsan karaan oo caddaankii ilkaha iyo midabkoodii caadiga ahaa soo celinaya?
Axmedow, aynu midabka kala qaadno. Midabka midab waa maxa weeyaan midab iligu la koray. Tusaale ahaan meelaha aynu maalmo horena, beri horena ka hadalay oo meelaha biyahooda ay macdanaha qaarkood ku badan yihiin.
Aad iyo aad. Ilka casaantii baa
Marka ilka casaantii baa kamid a, waxaana ilka carada dadku yidhahdaan baa kamid a, dabarkaa kamid a.
Taasi waa wax dabiici ah.
Marka kuwayogaasi waa kuwa dabiiciya.
Laakiin kuwan ay bedeleen cuntooyinkii
Waxaa soo hadhay kuwa shaahu bedelo, kafayga, maxaa la yidhaahdaa, qaadka, sigaarka.
Sigaarka. Aad iyo aad.
Kuwayogaasi waxyaabaha ay midabka ka bedelaan. Midab bedeladaas iyo maydhistu had iyo jeer waxay kala yihiin, way isku dhow dhow yihiin.
Laakiin waa kala laba.
Laakiin waa kala laba. Maydhista lafteeda ayaa dadka qaar waxay u yaqaanaan, maaragtay, in iliga dadka qaar baa inta ku yimaadaan kodhanaya, so suuska layga maydhi maayo. Macnaha waxa uga jeedaa ilkahan suuska ma laga biinaya, ma laga buuxinaya. Maydhistii kale dadka qaarkood waxay u yaqaanaan, tusaale ahaan dhagxaan baa Shacaabigii baa ilkaha ku beerma oo halkaa ciridkii iligu iskaga dhex yaalaan, iskaga dhegan yihiin inta badan ayuu dadka kaga beermaa.
Shacaabigii.
Dabeedna maydhistii dadka qaar waxay u yaqaanaan taas oo maaragtay in dhagaxaas laga xoqo oo dabeedna laga safeeyo si ciridkii aanu hore ugu sii go'in. Midna waa tan midabkii, midabka laftiisii la rabo uun midabkii oo qura in la kala in laga baabi'iyo ama qofkii uu dee Moor caddaan helo oo in badanoo caddaana uu helo.
Casaankii iyo colour.
Marka tan caddaanka iyada whitening baa lagu sameeyaa oo ilkaha la caddeeya, ilka caddeyn baa lagu sameeyaa. Ta kale marka aynu usoo noqono, ma lagu caddayn karaa dawooyin? Dawooyin fara badan Ayaa jira oo qaarkood waxa weeyaan whitening baa ku jira ama caddayn baa ku jirta.
ayaa jira.
Dawooyinka lagu caddaynaya laftooda ayaa qaar badan waxaa ku jira Caddayn.
cadayn.
Laakiin kuwa lagu caddaynaya ma ku filan yihiin inay caddeeyaan baa imanaysa. Dabeedna midabkan qaarkood way caawiyaan oo runtii maalin walba markaad ku cadayto waxa laga yaabaa inaad intii hore inka caddaan badan hesho. Oo qaarkood way caawiyaan, qaarkoodna ma caawiyaan. Hadday taasi caawin weydo, waxay noqonaysaa in treatment lagu sameeyo, afka laga geliyo bahalo lagu caddeeyo.
Way Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaynu taaganay gebagabadii. Waxaad la socotaa oo dee Somaliland baad ka shaqeysaa, gaar ahaan weliba magaalooyinkii ugu waaweynaa dee Burco, Hargeysa, Berbera, Boorama. Inta badan xogtii ilka xanuunka ama mashaakilaadkii ilkaha ee dadka ama bulshadaada waad og tahay. Waxa kuula socoto oo kale inaad wax badan ka ogaanayso ilkaha markii laga yimaado xanuunadii kale ee ciridka, afka, dabnaha, meelaha ku dhacayay. Waxay saadaalinayaan inay kordhayaan bahda caafimaadku. Si haddaba inta taaganna aynu u xakamayno oonay halkaa u dhaafin, inta aanay weli iyaga u gudbinna aynu uga hortagno inay ku dhacaan, waa maxay fariintaada guud ee ku saabsan arrintaasi?
Axmed, mahadsanid. Fariinteeda guude arrinkaas ku saabsani waxa weeyaan, sidaad sheegtay, way soo kordhayaan cudurrada ilkaha ku dhacaya, caafimaadka iyo carabka iyo dibnaha iyo camanka. Aqoonteenni way korodhay, nadaafadeeni way korodhay, carruurteenni iskuulladay dhigtaan oo carruur fara badan fara badan baa iskuullada dhigta, kuwa privateka iyo kuwa publicaba. Waxay la tahay inaynu kasoo bilowno ilmaha marka classka koowaad la geeyo, inaynu u bilowno sidii looga hortegi lahaa cudurrada ilkaha ku dhaca iyo sidii nadaafadda ilkaha loo horumarin lahaa. Annaguna diyaar baanu nahay inaanu arrinkaas ka caawino si voluntary ah, maaragtay, iskuullada aan booqano oo aanu ka caawino sidii ilmuhu loo bari lahaa inay cadaydaan, waxaan isaga ilaaliyaan, si check up free ah loogu samayn lahaa. Waxaasoo dhan diyaar baanu nahay. Taasi waxay inaga ka hortegaysaa in jiilasheena cusub ee soo socda iyo kuwa yarare iminka joogaaba ay dhammaantood ay ka caafimaad bataan kuwa iminka jooga. Inteena iminka joogtana waxaan leeyahay, ha la ogaado in ilkaha la nadiifiyo, ha la ogaado in marka dhibicda ugu horeysa ee madooba kugu dhalato inaad dhakhtar doonato oo dabeedna iska daweyso.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi oo loo yaqaano Doctor Ciro.
Gudoomiyaha xarumaha caafimaadka gaarka ah ee Cigaal Dental Clinic, islamarkaana kamid a dhakhaatiirta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Aad baan ugaga mahad celinayaa sida uu waqtigiisa had iyo jeer ugu soo huro bulshada inuu halkan kula wadaago fariimo caafimaad oo toos u khuseeya nafahooda iyo qoysaskoodaba. Dhinaca farsamada ee barnaamijka waxaa wadajir iiga caawinayay Jimcaalaha Cali, Cabdicasiis Mursal iyo Cabdi Cumar Jibriil iyo sidoo kale Maxamed Xawaadle. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado in barnaamijkan barnaamijkiisa aynu isugu nimaadno habeenka habeenkan xiga, inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.